Waxaan ii sheegaynaa liinqarbooshka laisu soo ururiyey maleeshiyaadka ka dagaalamaya Sool, waktigii lagu talagalay ugu dhamaado, gacantaa loo sii daayay, madaxweynihii baaba la raacayabe. Waxaan ii sheegayaa waxaa la soo ururinayaa ciidan beeleed ciiddaa iyo camaarkaa ka badan. Tuulo walba 300 baa laga soo kiciyey. Habar Jeclaan la hadlayaa maanta. Habar Jeclaan, waxaan ii sheegayaa, ciidanka qaranka ku eegina. Halkii la doonayo way gaadhay, halkii la doonayo.
Wallaahi kani waa Fariid. U cararay, Caynabuu tegay, yaa Habar Jeclaahay buu leeyahay. Kii ka hoos hadlayay ee lahaa xitaa Muuse Bixi baa nala socda, kii lahaa waxaan u malaynayaa waa kaad ku arkayseen WhatsAppka iyo Instagramka iyo isagoo lug saa u dheer oo laf ah oo weli kabtii buurka ahayd gashan oo waraaba diirtay. Kanilka dheerida nacaleema dhulkaad ku qodataa. Wallaahi waa Fariid. Maalintii 1dii bisha buu cararay, kaas wuxuu ogyahay waxaa meeshaa kasoo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso pageka, sidoo kale inaad muuqaalka sii share garayso, like-tana inaadan ka ilaawin. Maanta waxaan rabaa inaan la dardaarmo mayd badan oo qoslaya. Sababtaan ula dardaarmayaana wax kale maaha, maalmahan oo dhan ba waxaan arkayaa maydkaygii baa la aasi waayey, maxaa maydkayga loo yeelay, maxaa maydkana loogu aasi waayey? Wallahi waa qoslaa markaan arko qof odhanaya maad maydkayga aasto. Adeer, maydkaagu isagoo nool miyaanan ordiga ka kari waayin? Isagoo nool oo caafimaad qaba miyaanan oo gurigayga u joogo miyaanan ku odhan dhiiggaagu waa iga xaaraan ee iridaa ka bax oo albaabkuuma furnayn? Haddaba waxaan kuu sheegayaa maanta, mayd baad ka hadlaysaaye, inaan intaan qaabkii aan ku daari lahaa iyo taraqii aan ku shidi lahaa diyaarsaday, la dhaho genocide-ka ka dhacay gobolka Sool waa mid diiwaanka gala 100-ka sano ee soo socota, sidii Daraawiish ay diiwaanka u gashay markay dishay 30 sarkaal oo Ingiriisa, sidaas si la eg inay diiwaanka u gasho, taariikh aan horey dunida uga dhicina ay qoranto ayaan kuu ballan qaadaya. Sidaa darteed maanta kula sii dardaarmaya dee, si aadan beri usoo ooyin. Dadka xoogaa caqliga u saaxiibka ama aragta way fiican yihiin mararka qaarkood, waayo waad ku baxsanaysaa caqliga. Ninkan ilka dheerida nacale ma dhulkaad ku qodataa, waxyar la daawo.
Waxaan ii sheegaynaa liinqarbooshka laisu soo ururiyey maleeshiyaadka ka dagaalamaya Sool, waktigii lagu talagalay ugu dhamaado. Deg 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 deg, dadkan joolis baa laga gubayaa, joolis ayaa laga gubay. Wallahi artifaf iyo ga 30 iyo BM baa beerkooda kala goosanaya. Waxaana sheegaya dadka ka yimaadeenow, qof waliba hadduu qofkaaga nool iyo kaxayso, kaxayso noloshooda in yar baa ka hadha xilligii lasoo koobaye, ka kaxayso. Islaama wada yad goblomin, la carar carruurtaada, la carar, la carar. Wuu dhammaaday waqtigii loogu talagalay la siiyey. Time baa la siiyey, time kuu dhammaaday, waa lasoo afjarayaa, adduunkana waa laga ansixiyey. Wasalaamu calaykum. Qof walba islaanina dhawaaweyn waa linqarbooshtan lasoo ururiyey
Ciidanka qaranka gacanta loo sii daayay.
Gacanta loo sii daayay, madaxweynihii baaba la raacayabe. Waxaan ii sheegayaa waxaa la soo ururinayaa ciidan beeleed ciiddaa iyo camaarkaa ka badan. Tuulo.
Taariikhda fiiri ku qoran, taariikhda waxaa ku qoran Gooja Caddu jooga. Waa bishan haddaynu ku jirno 1deedii. Marka uu faanayo, marka uu leeyahay hadhow ha barooranina, hadhow ha yeelinina, la qaxa caruurtiina, hadhow ha soo baroorina. Cidda horta baroorata waa la yaqaanaa. Cidda baroorata anaa idiin hayo, qolo kaloo barooranaysa yaa dhinacuu ka filayay mooyaane dhinacii kale bay baroorta ka yeedhisaay. Bal horta bisha 5teedii markii la gaadhay, dhibaatadii ninka ku dhacday tolo maxay ahayd? Fagatax, fakatax, fakatax, Caynabaa laga soo jeestay. Caynaba markuu kasoo jeestay muxuu leeyahay? Hoogayo ba-aya yaa Habar Jecla ahayd.
Waxaan ii sheegayaa waxaa la soo ururinayaa ciidan beeleed ciiddaa iyo camaarkaa ka badan. Tuulo walba 300 baa laga soo kiciyey. Habar Jeclaan la hadlayaa maanta. Habar Jeclaan, waxaan ii sheegayaa, ciidanka qaranka ku eegina. Halkii la doonayay way gaadhay, halkii la doonayay way gaadhay. Kowdhadii u diyaar garooba, magaalo kastana difaaca ka kala way dhaaftay. Muuse halkaad garanaysay ka jawaabaan kuli folowgana leefka shiya iminkana.
Kaga jawaaba.
Waxaa soo maqan dagaal culus oo aanay riya dhaafayn oo ida dhaafayn oo nin waana dhaafayn oo maato dhaafayn. Diyaar garooba, Habar Jeclay.
Adeer, baxso, baxso, baxso. Wala ninka ilkaha dhaadheerle waa Fariid. Wuxuu ka fariidsan yahay mataqaanaa, markuu muuqaalka bisha 1deeda duubayay ee uu faanayay ee uu lahaa carara, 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 U lahaa waa markii dee weerarkii qorshaysnaa ay ka sheekeynayeen, ay rabeen inay soo qaadan, way soo qaadeen. Mogta waxay islahaayeen adduunku iskala weynaa. Markaa waxaa dhacday nin baa ka hoos hadlaya, wuxuu leeyahay macalaa Muuse Biixi baa nala socda. Kii ka hoos hadlayay laftiisii dheereed waa aragtan baan umalaynaya, laftiisii dheerayd tagoogo sidaa lagu dheero, laf kabtii buurka ahayd gashan oo waraabii ka dhargay oo ay ka qaylinayaan oo maanta ka cabaadayaan, meydka maa naloo aaso, maxaa meydka naloodu aasi waaye? Bal dhegeyso naagihii marka baroorta ka dhacaysa iyagana, naagihii bal cidda barooratay dhankay baroortu ka dhacday waa dhanka.
Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Anigu waxaan ahay gabadh ciidan qabo, gabadh carruur ciidan dhashay baan ahay. Kama hadli karaba barta, anigu kama hadli karo. Mayd fadhatadana wallaahi alcadiim, bilaahi alcadiim, maanta gobolka Saaxil anigoo taagan haddaan arki lahaa naag Dhulbaanta ah, Ilaahay wuxuu Saaxil kaga sarreeya waa jiiri. Meel 20 jirkooda ayaa taagnaa, in badan baa dugsiga Madheera u taagnaa. Ma arki kara naag mayd fadhaysa. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya, haddaan maanta arki lahaa ama aanu Saaxil nahay, waxaan ciidankayga la garab taaganay ama aan calankayga la garab taaganahay inaan u dhimanno. Geesiyaa naga dhashay Isaaq cidna uma baahna. Naag Dhulbahantoog mayd fadhaysana meesha loogama baahna.
Maxaad la barooranaysaa de? Maxaad la barooran haddaadan cidna u baahnayn? Meydka waa la farayaa mooyaane sidii la rabaa laga yeelaya. Meydka isagoo nool laga kari waayo wararadoo dhulkan adigu malihida iskaga tag. Waslad waraabaha la siinayaa, waslad dawacadaa la siinayaa, waslad shabeelkaa la siinayaa, waa la wasladaynayaa adeer macaan, waa la wasladaynayaa. Ma garanaysaa? Meyd baa naloo aasi waayey. Maxaa laidinku aasayaa? Isagoo nool baa laga kari waayo, ora tago dhulkaaga aad. Ma garanaysaa? Wixii ku dhacaan isagaa u mas-uula. Adduunka haddii lagu silsilciyo meydkiisa, haddii noloshiisa la silciyo iyo haddii aakhira lagu cadaabayaba, waa inuu intaba isagu isu geystay. Soo ma garanaysid? Isaaq intaaba waa ogaa, intaaba waa loo sheegayay, intaaba waa loo digayay. Kaaga daranta dee meydkaaga adaa lehay, maad qaadatid, maad qaadatid. Awooddan aad ku faanaysid, kibirkan iyo isla weynidan awoodda ku siisay nin dhulkiisa inaad ku qabsato, maad ku qaadatid meydkaaga ood ku aasatid. Meelihii laga kiciyey meydad isla iyaga ah oo ay barkanaayeen 20 casho ayaa laga aasay oo ay jamaahiirtu aaseen, ilaa jamaahiirtooda iska masaakiinaya. Laakiinse inaan la aaso ayaaba qalada, inaanu anagu xurmayno waa nagu qalad, sababtoo ah qof noloshiisii diiday inuu nafsadiisa xurmeeyo, dee dhimashadiisana cid xurmeyn maysa. Taa la soco. Tan iyo hadda tirada meydka ay aaseen jamaahiirtu 100 kor buu u dhaafaya. Inta ay jamaahiirtu aaseen 100 kor buu u dhaafayaa. Maxaa hawshaas geliyey? Islaamnimo iyo bili-aadantinimo iyo naxariistii oo ka badatay, naxariistii oo ka badatay. Meeshaan waxaa iskugu yimid wadaado odhanaya fartii lafiiqaba, Ilaahay baa waxaas inoogu cadhoonaya, naga ilaaliya meydka, inaga astura, ka dhaawaca sii daaya, cisbitaalka geeya, dhowra dhowra. Iyaguna odayga waayeelka ay meel ka helaanba way dilaan, odayga waayeelka ay meel ka helaan ba way dilaan, kii ay dariiq ku qabsadaanna way dilaan. Haddana iyaga baa faanaya oo dowlad sheeganaya. Odaygaasaan hore usoo sheegay, maalin dhaweyto waa tii liiska lasoo gudbiyey dadkii ay qafaasheen. Liiskii lasoo gudbiyey kuma jiro. Waa odayga gaadhigooda saaran ay ku qaateen, kuma jiro. Haddana iyagaa soo sawiray iyagoo 9 xabadood ku dhuftay odayga intaa leeg oo cimrigaas leeg oo waayeelkaa oo nool. Iyaga dad nool nool baanba laga dhibaatayn oo laga qabtaye, iyagu dad dhintay iyo meyd waraaba cunay oo iyagu ka carareen oo ay qaadan kari waayeen fulaynimo darteeda. Intay qoriga ka qaataan meydkaaga, intuu walaalkii qoriga ka qaatuu ka cararaa. Muuqaada hadduu meydku agteena xurmo kaleeya, maad qaadaan oo aastaan? Waryaa Ilaahay yaqaana. Waxaa maqli jira hasha geela cuntay cabaada. Markii horea waxaa lagu yiri, war anigu meydkaaga iyo dhaawacaaga iyo dhimashadaada iyo dhiiggaaga intoo iga xaaraane igala dultag adoo nool oo soo taagan. Waad la tegi weyday. Hidid irfaar idi faar idi faar idi faar idi faar idi faar idi faar idi faar, qulaanqulshaha lagaa geliyey. Maad meydkayga haastid oo maxaan u aasaya? Muxuu markii hore iga soo doonayay? Soo isagoo nool maan digin. Haddeerna iminkana Dhibaatadu waxay ka taagan tahay sow halkaa maaha? Daawo.
God a weligaa yeelaha ma maqashay? Nacalaa taliska aabbaha ku yaale. Xageed ku aragtay talis goda?
Waraadhani oo iska caytamaysa haddeen oo bir wadaan.
Xageed ku aragtay? Noo sheeg. Adduunkan intaasoo qolaa kusoo halgantay, talis god ah xageed ku aragtay adigu?
War god ma hadda.
Yaa eelukaana god.
Yaa kaga sheekeeyey waxaan beenta?
God weeye, bannaan wirwir ah oo aan wax geed a lahayn baad waxaad ka qodatay god. Yaa ehelukaana god.
Yaa kaga sheekeeyey? Yaa kaanu Daarood yaa kaga sheekeeyey?
Waatan inaadeer, waatan lasoo duubay bannaan. Xitaa waxaad isadaad meel geeda dhexda god ka qoda, geedkaa lasuu kaa soo toosinayaa. God yaa ehelukaane ma maqashay? Idoor godgel, godoo faargel, Darwiish ka dabagel, ma maqashay?
Waxaas waa lagu cunay. War waxaan Daarood.
Yaa idinku yidhi? Ii kaadi, ii kaadi. Godka intee lagu noolaan karaa? Soonka miyaa ku soomi rabtaa?
War waxaan god waraadhe waxaanadii kaga dhacay beentaa.
War god.
Doorgoodgol, godoofaargel, Darwiishka dabagel. Wallahi waa igu qosliye. Godkaas ma ujeedaa? Sow maanta godkaa idinkumaan ururin. Godkaana gaaskii iyo xaabadii aan ku shidi lahaa waa ii diyaar. Gacanta uun inaan kasii daayo baa hadhay. Genocidekaasaa ku sugaya haddaba ee ka shitee. Markaas sideebaad u barooran doontaa? Baroorta aad barooran doontaa midtan ka duwan ayay noqon doontaa. Wiilka dhahaya ilka dheeridaana caleema dhulkaad ku qodataa, Habar Jeclooy, Muuse intuu yaqaana way dhaaftay, Habar Jeclooy soo car. Habar Jeclo iyo Harti ways yaqaanaan dee. Habar Jeclo iyo Harti ways yaqaanaa, especially Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ways yaqaaniin. Buurihii aad saarnaan jirtay ayuunba kugu celinayaanu. Sababta Habar Jecla ay lasoo idi faaridi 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 faar leedahay, yaa sidii dawacadii ay lasoo idi faar idi faar leedahay, marna la ooyeyso ay leedahay maa meydkayga aastid oo maxaan u aasaya meydkayga? Bal gardarada intaa leegda, bal intay soo idi faaridi faaridi faar dheheen, ayada oo loo jeedo oo loo digay oo ay gardaran yihiin oo dhul umadeed joogaan, baa hadhowta marka la laayaan waxay odhanayaan meydkayga maxaa loo aas? Way ooyayaan haddana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Show ummad waalan haddaad la macaamisho waska sidan oo kale xaraabaad u dhimanaysaaba iyo qosol. Shalay ninkii lahaa Muusaana fasaxay, adduunkiibaa dagaalka nagula jiro, waanu gelaynaa, dabaabaad baanu kicinaynaa, intuu cararayo Caynaba tegay buu leeyahay Habar Jeclaay, Habar Jeclaay kaca, Habar Jeclaay kaca. Habar Jeclo ma meel dabaabaadka wax ka qaadi waaya wax ka qaadaysaa? Habar Jeclay, haddaad sii idifaar idifaar lahayd oo aad islahayd bal adoo tignikiyo taangiyo wata oo dowlada baad malaha iska celin karaysaa si uuna Dhulbaanta beri buuraha kuu saaran, haddaad islahaydna yaa labada dhinacba adaa eeday. Kow, adigan halkan horta kugu gubaya oo kugu shidayaa sidii xaabadii. Number one, already waad shidantay, inta hadhana haddaan shuf beelinayaa, ma garanaysaa? Markaan ku shido ood olosho oo halkaa kugu gubo oo ciidaasina ay clean noqotay, ileen haddii kale urtaada wadanku iga wasakhaynaya oo dhulkiibaaba already hadda soo uraye, markaan kugu shido gaas iyo baasiin oo halkaa ku dambas garowdo, berina intaada soo hadhay buuraha ayaan saaraya. Sababtoo adugu weji maadan dhigan. Garxajis baaba ku dhaama, ilan Habar Walba inaanu iska gaadhnaanbaba jirtee, oo iyagu hadday la dagaalamo oo la kala adkaado mar walba iyagu waa nimanka tegaya Abaarsiya inta ka shisheeya. De haddii Muuse Abaarsa wax kaa siin lahaa iyo inta ka shisheysa Hargeysa wax kaa siin lahaana, welcome. Haddii kalena ballan waxaa ahaa inaad mar kale kabahaaga qaraafiicdaha aad dibu gashatid, sababtoo adaa weji dhigan waaye. Garxajis wejigooba sii diyaarsaday, haba ku jiro dagaalka oo intaa waa kuwa saraakiishooda ku dhimanaya, laakiin at least odayaal soo hadlay waa dee waa u ogsoonahay. Yaa sharaftii gobonimada marnaba kama tegayno. Oo Garxajis iyagu markoodii hore dadkoodii wax garanayay gooni untaa u baxeen bay waxay yidhaahdeen war anagu Dhulbaanta waanu isnaqaanaa, maxaan ku dhada, dad is ood xigaanu nahay, wejigayaga iska xumayn mayno iyo daris wanaagayaga. Laakiin Habar Jecle intaad soo tiri idi faaridi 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 faar sidii dawacadii baad adiguna halkan ku shuf beeshay, berrina aan buurihii ku saaraya ay ka sheekeen. Maantana halkan adaa ku shuf beelay, berrina adaa buurihii ku cerceeri doona. Haddaad islahayd qaran baa ku difaaci doona, qarankii daanaa qaawiyey. Mid yaroo Habar Jeclo ahaad bisad moodo waxaan arkay qaawan oo mid kamida dadka ay qafaasheen dharkii kala baxay. Qaran baa la qaawiyey baan maqli jiray, shoo qaranka toos baaba loo qaawiyey. Marka adiga ayaa labada dhanba adaa isi seejiyey, adaa mustaqbal fogna isi seejiyey oo dariskaagii isku diray. Maantana adiga ayaa Muuse xaabada kugu shiday. Caqli inaad leedahay Waa dadka xoogaa aqoon dhaantaan u maleynay, laakiin in yaro khiyaama unbaa lagugu sheegaa sida dawacada. Khiyaamadiina maanta waxaa la yidhi godkii aad qoday aday kugu gubtay. Horaa loo yiri god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogida. Maanta godkii Gooja Cadde adigunbaa ku dhacay, adiga ayaana ku basbeelay. Maca salaama.
بسمة وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل.